Halkani waa deegaanka Huli Xudhuun leh ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolkani Awdal. Deegaanadani waxay ka mid yihiin kuwa aan helin baahiyaha asaasiga ah ee loogu talagalay qofka ibnu aadanka, inkastoy si gaara uga cabanayaan waxbarasho la'aan ka jirta deegaanadaas, iyagoo ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland inaynan ka soo bixin kaalintii ay muwaadiniintani ku lahaayeen dowladani Somaliland. Dadkan oo si iskood ah iyagu u bilaabay dhismaha iskool waxbarasho ay ugu talagaleen inay carruurtoodu wax ku bartaan ayaa baaq u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, sidoo kalena baaq dheer u diray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Silaanyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxbarasho beeshay dee boqolaal ardaya oo wada saaqiday, kuwii ku dhashay 45 sano dadkii ku dhalanayey dee waxay noqdeen dad iska ugaadha. Somaliland maanta waxay ku faantaa waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa yaalla halkan 120 qoys ilaa 130 qoys baa ku nool oo deegaan oo beeraleeya. Ma laha dhakhtar yaroo kumeelgaadha, ma leh daryeelo, ma leh waxbarasho, ma leh. Degmada Lughaya sannadkan maanta oo u dambaysay 33 iskool ayaa lagu biiriyey. Tuulo kasta iyo meel kastooy wadda marto oon magaala oolin cidi degganayn ayaa laga dhisay laba laba maqsin. Halkanna weli xaggeeda lama soo eegin. Intaas oo jeer ayaannu waxbarashada keennay, maamulka keennay, wasiirrada keennay, ku baaqnay inaa halkaa iskool yar laga sameeyo. Maanta waa dadkii reer Xudhuun leh oo iyagu ku tabarrucaya iskood inay iskool yaroo laba maqsina dhistaan.
Waxaan u baaqaynaa, baaqaa u jeedinaynaa waxa weeyaan xukuumadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa siiba wasiirka tacliinta, wasaaradda tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasiirada dalka idaylkaba waxaan u sheegaynaa in annagu mutadawiciina nahay, halkaa ku dayacan nahay.
siiba wasiiratu tacliim,
Dadka intaa leeg ee halkaa joogaa inay yihiin dadkii u dhashay dalkan, dadka intaa deggan ahaayeen, waxbarasho haynin, waxbarasho ma hayaan, caafimaad ma hayaan. Ilaah baa naxariis leh, wax alla waxay hayaani ma jirto.
Ladeedu islaam walba waxay leedahay dhowr iyo toban ciyaal, waxba nooma bartaan, xalliyo waxay noo baranayaan ma jirto, waxbarasho ma nuliin. Waxaan doonaynaa inaa wax lanoo baro oo maxaan ku dhahdaay waxbarasho lanoo dhigo ayaanu doonaynaa. Maxaan ku dhahdaay, midda labaad waxaan doonaynaa inaan maxaan ku dhahdaay dhakhtar lanoo dhiso oo maxaan ku dhahdaay lanoo maxaan ku dhahdaa umulisooyin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, deegaanada gobolada galbeedka Somaliland.